الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kitaabkeennii takhriijka xadiista nabiga sala allahu calayh wasalam waxayna ugu dambeeyey oo aynu ku jirnay noocii ama dariiqii saddexaad ee duruqda axaadiista nebiga sala allahu calayh wasalam marka la takhriijinayo qaabka loo takhriijiyo ayaynu ku jirnay, oo ah iyadoo la eegayo mowduuca xadiiska uu ka warramayo. Waxaynu nidhi taasi wasaa-isha loo raacayo marka xadiiska mowduuciisa ma inta la eego la doonayo in la soo helo, waxaa loo raacayaa ama kutubta kaa caawinaysaa waa kutub sunan iyo kutub aljawaamic iyo kutubu infaradat bimowduucin cilmiy iyo kutub alfahaaris almowduuciya. Haddaba kutub alfahaaris almowduuciya ayaynu laba tusaale aynu ka soo qaadanaynaa, maadaama iyada lafteedu laba nooc u qaybsamaan. Nooca koowaad, alabwaabu almufahrasa, abwaabta la fahraseeyey. Abwaabta la fahraseeyey waxaa looga jeedaa axaadiista nebiga sala allahu calayh wasalam in badan oo ka mida kutubta laga alifay waa mubawab. Marka abwaabtii baa la qaadanaya, abwaabtii baa deedna xuruufulmucjam loo tartiibinaya, abwaabtii lafteeda ayaa lagu samaynayaa, la tartiibinaya. Marka la tartiibiyo ayaa baab walba xuruufulmucjam baa lagu tartiibinaya, baab walba wixii ku soo arooray axaadiista baa la tilmaamayaa, kadibna cidda soo saartay ayaa la sheegaya. Nooca labaadna waa kashaafu lmawduuci, faydihii xagga mawduuca. Kashaaf waa kii faydayey ee weliba xagga mawduuca ka faydayey. Haddaba nooca hore oo abwaab almufaarasa haddaynu tusaale ka qaadanno, waa Kanz alcummaal fii sunani alaqwaali walafcaal kitaabka la yidhaahdo. Mu'alifuhu huwa shaykhu Calaa uddiin Almuttaqi Alhindi Caliy bnu Cabdilmalik Xusaam uddiin ibnu Qaadi Khan Alqaadiri Ashaadali Alhindi uma Almadani falmaki Calaa uddiin Ashahiir bilmuttaqi. Sheekha Almuttaqi Alhindi caanka ku ah ee noolaa 885kii dhashay, 975kiina dhintay taariikhda tirsiga islaamka. Shiikhaas ayaa qoray kitaabka, isagaa marka inooga warramayay bal aynu eegno. Jamaca alimaam Almuttaqi wuxuu kulmiyey fii kitaabihi haada, kitaabkiisa Kansulcumaalka, kula axaadiidi aljaamici alkabiiri lisuyuudi maca ziyaadaati aljaamici asagiiri. Alimaam Asuyuuti raximah llah waxaynu soo aragnay kitaab inuu leeyahay la yidhahdo maxay? Aljaamic alkabiir ama Jamcu aljawaamic. Kitaab kale ayaa jira oo Jaamicu Sagiir la yidhaahdo oo qismiga afcaasha keliya uu u gaar yeelay. Swaadix maaha? Wuxuu yidhi wuxuu jamciyey kula axaadiis aljaamici alkabiir lisuyuuti maca ziyaadaati aljaamici asagiir wa ziyaadaat aljaamic. Faxtawa alkitaabu, kitaabka Suyuuti wuxuu kulansaday calaa axaadiida akthara min 80 kitaaban, axaadiis ka badan 80 kitaab laga soo ururiyey oo min kutubi sunna ah, iyo wa calaa akthari min 46,000 xadiidin, 46,000 oo xadiis, maca bayaani man akhrajahaa lala qabo caddayn la caddaynaya cidda soo saartay oo min ala'immati, iyo waman rawaaha ciddii warisay ee min asaxaabati ah, iyo faman duunahum ciddii ka sokaysa. Fa jaa'a wuxuu uu yimid saaxiibu Kanzil Cummaali ayaa yimid oo fawajada wuxuu helay kutuba Suyuudiy, kutubtaas Suyuudi, qad jamacat inay kulmisay min alaxaadiisi axaadiista xaggeeda uluufan kumanyaal, wa min alaathaari aathaarta xaggeedana sunuufan noocyaal. Laakinahu ha yeeshee Muttaqi shacara wuxuu dareemay bicuyuubi tartiibi.
Kitaabka sidoo uu tartiibsan yahay ceeb ku sugan calaa xuruufi lmucjami lagu tartiibiyey, yacni tartiibsanaanta uu ku tartiibsan yahay xuruufulmucjamka ayuu ceeb ka dareemay, iyo wa sucuubati alwuquufi calayha, inay adag tahay in la dul istaago. Fa araada wuxuu doonay an yusahila ariiqa, waddada inuu u sahlo, lisaalikiihi, cidda raacaysa. Muttaqa Alhindi, kutubtii Suyuudi, kutubta Suyuudi qaabkee bay u tartiibsanayd? Qaabkee bay u tartiibsanayd? Kutubta kitaabka Suyuudi Jamcu Ljawaamicu qaabkee buu u tartiibsanaa? Si fiican daa u hadlaya. Calaa xuruuf ilmucjam soo maaha? Oo dhinacee marka laga eego maxay? Ma lafdi ka mida xadiiska mise maxay? Darsigii ma ilowdeen? Jamcu ljawaamic qaabkee baa u tartiibsanay? Labanaga soo aragnee. Hay matniga xadiiska ma lafdi ka mida la soo saarayaa mise qaabkee? Awalu lafda soo dhaganidi, awalu lafda, xarafka ugu horeeya xadiisku uu ka bilaabmo hadday axaadiis qawliya tahay. Hadday axaadiis ficliya tahayna masaaniidda cidda warinaysa. Haddaba kitaabkiisaas wuxuu u arkay inay adag tahay qofku inuu ka faa'iidaysto, oo xadiis alif ka bilaabmaya markuu baarayo, alifka oo dhan waa inuu saa u soo baaraayo, saa u rogrogaa maantooda, sucuubu ka dareemay. Deedna wuxuu doonay bal dariiqkaa ka dhow oo ka sahlan inuu soo dhoweeyo. Qaala fi lmuqadima, kitaabkiisa muqadimadiisa wuxuu ku yidhi: lamaa goortii ra'aytu aan arkay kitaabay aljaamic asagiir wa zawaa'idihi, labada kitaab markaan arkay, taaliifay shaykhi lislaami Jalaal iddiin Asuyuudiy uu sheekhaasi lahaa, caamalahu Allahu bilutfihi, Ilaahay ludfigiisa ha kula tacaamulo, mulakhisan xaal uu yahay mid ka soo gaabiyey min qismi alaqwaali, aqwaasha qaybteeda oo min jaamicihi lkabiiri, jaamiciisa kabiirka ah, wa huwa isaguna jaamiculkabiirku muratabun uu yahay cala alxuruufi, xuruufta mid lagu tartiibiyey. Jamactu baynahumaa, labadooda waan jamciyey, mubawiban xaal aan ahay mid tabwiibinaya daalika arrinka cala alabwaabi alfiqhiya, abwaabta fiqiga aan ku tartiibinayo, musamiyan xaal aan ahay mid ku magacaabay aljamca almadkuura, jamcigaa iyo kulankaa la soo sheegay, manhaj alcummaali fii sunani alaqwaali aan magacaasaan u bixiyey. Uma intaa kadib canna waxaa ii muuqday lii aniga, canna bimacnaa dahara, waxaa ii muuqday an ubawiba inaan baa tabwiibiyo maa baqiya, wixii ka soo hadhay, min qismi alaqwaali, aqwaasha wixii ka soo hadhay. Fanajaza bixamdi illaah, kaasna waa ii hirgalay. Wa samaytuhu, waxaan ku magacaabay alikmaalu limanhaji alcummaali ayaan ku magacaabay. Uma intaa kadibna masajtu, waan kulmiyey, waan isdhexgeliyey, bayna alikmaali, bayna haadayni altaaliifayni, labada kitaab baan isu geeyey, kitaaban waaxidan bacda kitaabin. Uma masajtu, waan isdhexgeliyey, bayna haadayni taaliifayni, labada kitaab, waa ikmaalka iyo manhajulcumaalkee, kitaaban bacda kitaabin, kitaabba kitaabka uu ka dambeeyo, iyo wa baaban bacda baabin, iyo wa faslan bacda faslin. Waan isdhexgeliyey abwaabta iyo fusuusha iyo kutubta uu ka kooban yahay. Mumayizan xaalaan ahay mid kala soocaya axaadiid alikmaali min manhaji lcummaali, anoo kala soocaya labada. Wa maqsadii ama wa maqsuudii, ujeeddadayduna, min haada tamyiizi aan uga jeedaana waxa weeye ana almu'alifa raximahu llah dakara, wuxuu sheegay, ana alaxaadiida, axaadiistii, allatii taasoo fi ljaamici asagiiri, jaamici sagiirka ku sugan, iyo wa zawaa'idihi ku dhex sugan, asaxu inay ka sixo badan tahay, wa akhsaru inay ka kooban tahay, wa abcadu inay ka fog tahay min atikraari, celcelinta, kamaa yuclamu, sida laga ogaanayo, min diibaajati jaamici sagiiri, kitaabka jaamicu sagiirka wejigiisa ugu horeeya iyo ama safxaadka ugu horeeya. Diibaajada waxaa la yidhahdaa ciwaanka iyo beyjka ugu sarreeya. Fa saara wuxuu noqday kitaaban, kitaab buu noqdayo, samaytuhu aan ku magacaabay Gaayatulcummaali.
Fii sunani alaqwaali. Uma canna lii, haddana waxaa ii muuqday, an ubawiba, inaan baabeeyo, qisma alafcaali aydan. Fabawabtuhu, waan tabwiibiyey, cala alminhaaji almadkuuri, anoo ku socda dariiqaa hore aan kuu soo sheegay. Wa jamactu, waxaan ururiyey, bayna axaadiidi alaqwaali waalafcaali. Wa adkuru, waxaan sheegayaa, awalan, marka hore, axaadiida manhaji lcummaali, uma kadibna adkuru, waxaan sheegayaa, axaadiida alikmaali, uma axaadiida qismi alafcaali, kitaaban bacda kitaab. Fasaara wuxuu ahday daalika kitaaban buu ahaaday waaxidan mumayizan xaalaan ahay fiihi gudihiisa mid kala soocaya maa sabaqa, wixii hormaray, bixaysu meelo anna man araada, kii doona, taxsiila qismi alaqwaali aw ilafcaali, inuu helo qismiga aqwaasha ama afcaasha, munfaridan, isagoo gaar ah, aw taxsiiluhumaa, ama inuu labadoodaba helo, mujtamicayni xaalay yihiin, amkanahu daalika, arrinkaas wuu awoodaya. Wasamaytuhu, waxaan ku magacaabay, Kanza alcummaali fii sunani alaqwaali waalafcaali. Faman dafira, ka ku guulaysta, bi haada alkitaabi, kitaabkaygan Kansulcumaalka, faqad dhab ahaanee dafira, waa ku guulaystay, bijamci aljawaamici, kitaabkii jamculjawaamic ahaa, mubawiban xaalaan ahay, mubawiban xaaluu yahay, mubawaban xaaluu yahay mid la baabeeyey, maca axaadiida kasiira lala qabo oo laysat aan ku sugnayn fii jamci aljawaamici aan ku sugnayn, lianna almu'alifa, maxaa yeelay Asuyuudiya raximahu llah, zaada, waa kordhiyey, fi ljaamici asagiiri, jaamicu sagiirka dhexdiisa wuxuu ku kordhiyey, iyo wadaylahu, daylkiisaba, axaadiida, axaadiisoo lam takun aan ahayn fii jamci aljawaamici. Khulaasadu shiikhu inoo sheegay waxa weeye, hadalkaa badanee uu celceliyey, dariiqo kala duwan uu soo maray iyo kutub kala duwan uu soo maray, uu alifay oo kitaabkan sabab ahayd buu inooga soo sheekeeyey. Khulaasaduse waxa weeye, kitaabkii jamculjawaamic ahaa iyo jaamicu sagiirkii iyo daylkii, intaasoo Suyuudi leeyahay oo xuruuf ku socday, xuruufulmucjamka ah, ayaan wixiiba intaan isu keenay ayaa waxaan u sameeyey abwaab. Abwaabtaasaan baab walba axaadiistiisa dhex dhigay. Khulaasada waa inta. Abwaab kasta, maalan alsalaa, waa kitaabu salaa maalan, kitaabu salaa maalan, ama baabu bad'i aladaan. Baabu bad'i aladaan axaadiis kastaoo lagu soo arooriyay, ama aqwaal ha noqoto ama afcaal ha noqoto, oo jamculjawaamica iyo jaamicu sagiirka ku jiray ayuu halkaa isugu keenay. Marka kii wuu ka yara dhow yahay. Kii waxaad ka bilaabaysay xuruufulmucjam, kanse waxaad ka bilaabaysaa xadiiskaad eegaysaa meesha uu ku jiro iyo baabka uu geli karayo. Markaasaad baabkii ka doonanaysaa. Baabkii markaad tagto ayaad axaadiistii ka helaysaa. Ariiqatu takhriiji min alkitaab, sidaad xadiis uga soo saari karayso kitaabka. Man araada, kii doona, takhriija xadiidin, xadiis inuu takhriijiyo, min Kanzilcumaali uu ka takhriijiyo, facalayhi waxa saaran awalan an yata'ammala xadiidahu, xadiiskiisa inuu u fiirfiirsado, limacrifati, garasho uu garanayo daraaddeed, min ayi kitaabin hu, kitaabkee buu ku jiraa. Yacni wuxuu uga jeedaa, hal huwa min kitaabi aliimaani aw isalaati aw izakaati, keebuu ku jiraa. Faidaa maa xadada, goorta uu xadido, alkitaaba, kitaabka, facalayhi, korkiisa waxaa saaran, an yatasafaxa, inuu baadhbaadho, abwaaba haada alkitaabi, kitaabkan abwaabtiisa, fi lfahrasi uu ka baadhbaadho, liyaraa, si uu ogaado, ay baabin yakuunu, baabkeebuu ahaanaya, fiihi lxadiidu, xadiisku dhex ahaanaya. Uma yaftaxu hada albaaba, baabkaasuu deedna furaya oo min alkitaabi ka mida, wayatatabacu, waa dabagelgelaya, axaadiidahu, axaadiista baabkaa ku soo aroortay. Fasawfa, waqtigaas ayuu yajidu helayaa, biidni illaahi tacaala, xadiidahu, xadiiskiisuu helayaa. Faidaa maa waqafa, haddii haddaba uu dul istaago, calaa xadiidihi, facalayhi waxaa saaran an yafuka, inuu furo, rumuusahu, rumuusta uu isticmaalayo, wayaczuhu, deedna uu tiiriyo, liman dakara almualifu, cidda dakara almualifu, mualifku uu sheegay, annahu isagu akhrajahu, inuu xadiiska soo saaray oo min ala'immati ka mid a, cilman, ogaan lala qabo, bianna rumuusa alkitaabi, kitaabka rumuustiisu, Hiya rumuusu ljaamici alsagiiri waljaamici alkabiiri lisuyuuطiy, waqad taqadama dikruha. Rumuustii uu isticmaalayay ee kha lilbukhaari, mi limuslim, waa nafs arumuus. Marka waxa weye, wuxuu ku yidhi kitaabka marka hore uu soo geli kara xadiiskani baab kitaabka tahel, kitaabu salaa buu noqday. U deg fihrasada abwaabta, baabka ay suuragal yahay xadiiskan inuu ku jiro baabkii kaalay, axaadiista baabkaa uu ku sheegay, ama 20 ha noqoto ama 30 ha noqotee, ka dhex baadh xadiiskaagii. Marka aad hesho ciddii soo saartay buu kuu sheegay. Miftaaxu Kunuusi Sunna waa kitaabkii labaad. Miftaaxu Kunuusi Sunna, hada alkitaabu, kitaabkan waa kashaaf mawduuciga kaynu lahayn, cibaaratun cibaaro weeye can fahrasin mawduuciy, fahras mawduuciya tusmo, laakiin xagga mawduuca ah oo muratabin la tartiibiye calaa xasabi alaqraadi walmacaani, aqraadda iyo ujeeddooyinka iyo macaanida iyo walmawduucaati lagu tartiibiyey. Wayatanaawalu, wuxuu shamlinayaa, bilbaxhi, baadhitaan, fii 14 kitaaban, 14 kitaab. Qad dhab ahaane wudica, kitaabka markii hore waa lagu dejiyey, bilingiliisiyati, luga alingiliisiya, sanadku markuu ahaa 1927, 1927kii. Wa nuqila ila alcarabiyati, af carabina waa loo soo turjumay 1934kii. Waadicuhu, ninka dejiyey, waa Fansek, ninkii mustashriq ahaa ee holandiiska ayaa shalaynu tilmaamnay. Waa ninna mashhuura oo ka baxay Jaamicatu Leyden, kadibna waxa weeye u soo safray Masar iyo Suuriya iyo Lubnaan. Nin gaala buu ahaa. Marka sidaynu shalayba tilmaamnay, kitaabkanna wuu u khidmeeyey. Haddaba kitaabka Mucjam Almufuharaskee shalay soo aragnay iyo kani maxay ku kala duwan yihiin? Horta waxay wadaagaan labaduba kutubtii axaadiista Nebiga sala Allah alay slam qaar ka mid a ama kuwii ugu muhiimsanaa ayay miftaax kuu yihiin si aad xadiiska mar walba si yaro suulaa u heshid. Waxay ku kala duwan yihiin, Mucjamulmufahraska waxaa laga eegay xagga kelmadda dalaaladeeda luga alcarabiya, kanna xagga waxaa laga eegay dalaaladeeda mawduuca ay tusayso. Soo waadix maa? Dalaalada mawduuca ay tusayso ayaa laga eegay. Dhib qoladaa. Marka kitaabkan Miftaaxu Kunuusi Sunna la yidhaahdaa, magacaa waxaa u bixiyey mutarjimkiisu ah Ustaad Maxamed Fuaad Cabdilbaaqi, isagaa magacaa u bixiyey kitaabka. Markaa mowduucaadkii fiqiga ahaa ee axaadiistu xambaarsanayd ayuu wuxuu u tartiibiyey xasaba xuruufi lmucjam. Maalan alistisqaa. Alistisqaa waa kelmad, laakiin waxay calaamad u tahay mowduuc fiqiya oo salaatulistisqaa laga warramayo. Alistisqaa buu deedna ciwaankaaga dhigaya. Axaadiistii ku soo aroortay oo dhan 14 kitaab oo sagaalkii aynu hore u haynay ee kutubsitaa, Muwata'a, Muslim, Imaam Axmed, Sunanu Daarimi, ayuu shan kale ku daray. Shanta kale ee uu ku daray waxa weeye Musnad Tayaalisi iyo Musnad Zayd ibnu Cali loo tiiriyey iyo Tabaqaat ibnu Sacad iyo Siirat ibnu Hishaam iyo Maghaazi Alwaaqidi, oo 14-kaa kitaab. Marka muxuu samaynayaa iminka warqadayda hor taalla? Muxuu ka alyas. Alyas marka waa mowduuc fiqi ah, macnaha fiqiga macno tilmaamaya balbaad yas quusasho. Laa yatamanayanna axadukum almowta lidurin asaabahu. Xadiiskaasaa macnahaan ugu dhow. Xadiiskii buu keenay maska baabka xadiiska. Wandur aydan almowt, mowduuc kaloo ku dhex jiro isaguna fiqiya baa jiro mowdka ah, mowdkana ka dhex baadhbuyo. Hadhowna mowdka markaan joogana xadiiska nafsiga kugu keeni doonaa. Soo waadix maaha? Macnaha ku xiga alyataama.
Alyataama meelahay ku jirtay iyo waxaa la macnaa ayuu soo aroorinayaa. Alyatiim baa ka mida, alyataama ilaa maa hunaalik. Marka kii hore iyo kani waxay ku kala duwan yihiin keliya, kaasi wuxuu tarkiisinayay lafdiga dalaaladeeda lugawiga ah, kana dalaaladeeda mawduuciga ee cilmiga ee fiqiga uu tarkiisinaya. Haddaba dariiqa tartiibka bal aynu eegno. Rataba almualifu hadihi alcanaawiin alra'iisiya, ayuu wuxuu ku tartiibay calaa xuruufi lmucjami. Yabda'u bitarjamati alatii awaluha alif, fayabda'u bilalif maca alalifi, uma alalifi maca alyaa maca albaa ila aakhir, ثم التي أولها باء على نفس الترتيب السابق. ألف.
Sheekh, salaamu calaykum.
سلامة ألف وكبالله.
Waa ninkan fooqa dekada iskaga taagaya, dabka saa noogu qabanaya, dariiqyada aan ku mari karnaan ee waa in Cigaaliyo nimanku watee meeshu waa meyd Ilaahay.
Haye.
Dabka ku garaaca waa tiraahda dadka.
Sax.
Iyo elektarooniga iyo raadaarka waa la hadla ninka dhiyo.
Haye. لم يجرد.
Tageen waa fooqa sare imka.
Sax wey.
Maxamed naftiisa iyo ehelkiisa weeyaan.
لم يجرد كلمات الترجمة قبل ترتيبها. لم يجرد ما gaar yeelin كلمات الترجمة قبل ترتيبها intaanu tartiibin ka hor. Bimacnaa waxaa looga jeedaa أنه في ترتيبها, tartiibinta uu tartiibinayo, لم يعتمد ma cuskan على أصل الكلمة المجردة. Wuxuu ka jeedaa kelmaddii furuucdii kamuu gurinoo asalkii u celin maayo. Iminka alacmaal asalkeedu xagee ka timid? Camal bay ka timid. Marka camalkaa u noqon maaye, lafdigu sida uu u soo arooray, siduu u soo arooray ayuu ku keenaya. Lam yujarid kalimaat tarjama, kelmadahan tarjamada tajriid kumuu samayno, zawaa'idii kamuu jarin qabla tartiibiha. Bimacnaa waxaa looga jeedaa annahu fii tartiibiha, markuu tartiibinayo, lam yactamid calaa asli alkalimati almujarada, kelmaddii iyadoo mujarada ma isticmaalin. Wacalayhi kaa haddaynu ku dul soconno, lam yadac tarjamata alacmaali, kelmadda acmaal markuu u tarjamaynayo, fii xarfi lcayni kuma keenin, lianna aslaha camal. Inamaa rataba altaraajima calaa maa hiya calayh, siday imika tahay ee ay xadiiska ugu soo aroortay ayuu ugu tarjumaynayaa, maca ihmaali al atacriif faqad. Wuxuu ka jarayaa uun ashuu ka jarayaa, oo muxuu ka bilaabayaa? Cayn iyo miim iyo alif buu ka bilaabmaya. Mithaalu tawdiixiy kalimatu tawxiid, kelimadda tawxiid marka uu tilmaamayo, najiduhaa waxaynu helaynaa xarfa ta waxay laga helo, walaa najiduha fii xarfi lwaawi ictibaaran liasli lkalimati waxada. Tawxiid asal intuu tajriidiyey asalkeedii kuma tartiibine, sida ay u soo aroortay ayuunbuu tartiibinaya. Altawxiid marka asha buu ka jarayaa. Asha marka laga jaro kelimadda maxay ka bilaabmaysaa? Ta tawxiid. Tawxiid buu ku keenaya marka. Kama annahu lam yuraaci al التعريف فكلمة التسبيح في التاء، لأن أوله بعد ال التعريف التاء بغض النظر عن أصله سبح. Tasbiix waxay sabaxa hadduu asalkeeda u celiyo sabaxa oo siinka in laga baaro may, tasbiix buu ku keenaya. Qad yaltabisu waxaa la arkaa inuu ka dhehgalo cala albaaxithi, ka wax baxinaya, cinda baxhihi can kalimatin, kelmad markuu baxinayo, hal yabxaثu canha miyo wuxuu ka baaraya fi lmufradi aw iljamci, mise jamcu ka baaraya? Ka kalimati qadaa, hal ajiduha fi lalifi tabacan, anoo iyadoo la raacayo liljamci alaqdiya? Qadaa markaan baaraya ma alaqdiya ka baaraya, am ajiduhaa mise waxaan ka helayaa fi lqaafi, qaafkaan ka helayaa tabacan lilmufradi qadaa? Fatajiduhu qad yadacu masaa'ila, waxaad helaysaa qad yadacu inuu dhacayo dhigayo masaa'ila, masaa'ilo tatacallaqu la xidhiidhaysa bilaqdiyati, aqdiyada la xidhiidhaysa, taxta kalimati alqadaa aw ilcaks. Halkaa wuxuu ku yidhi waxba ha ka warwarinoo, aqdiye marka uu joogo qadaagana uu kugu keenaya. Oo aqdiyaba sidii imikaba markaynu arkaynay wuxuu inoo keenay alyas, haddana mowdkiiyo calaaqalalow keenay. Alyataama waa jamcii, haddana yatiim wixii ku soo arooray ayuu keenayaa. Marka mid walba ka kale mooye, ka jooga mooye, ka kale wuu ku ishaaraya. Haddaba 14-ka kitaab maxay kale yihiin? Alsaxiixayn Albukhaari wa Muslim, والسنن لأبي داود، والجامع للترمذي، والسنن للنسائي وابن ماجه والدارمي، والموطأ لمالك، والمسند لأحمد، والطيالسي لأبي داود، الطيالسي ومسنده، والطبقات لابن سعد، والسير لابن هشام، والمغازي للواقدي، والمسند المنصوب لزيد بن علي.
Zayd ibnu Cali. Halkaas inoogu joogaya insha Allahu tacaala. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama calaa cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.